Ma gudi karno Nebi Maxamed wuxuu uu inoo taray hal maalin keliya, wuxuu inoo taray cimrigeennoo dhan haddaan wadno ma gudi karno. Asaga iyo ambiyada kaleba waxaa mamnuuc ah inay shay dhaliil ah laga fahmi karo lagu sheego, waa xaaraan waana mamnuuc. Xataa waxaynu ku mari doonaa cashirka biidni illahi alkariim wax innaga aan cayb inagu ahayn haddii la inagu sheego inuu iyaga cayb ku noqon. Misaal ahaan aan raacno Imaamu Suyuuti raximah llahu tacaala oo hadal aad loo aan u jeclaana uu soo qoray. Wuxuu yidhi dadkan ayaanta dhaweyda hadda Rabiicul Awal ay joogtay khaadibiinta in badan bay ku oraygaa odhanhayay, dhagaheennana ku dhacayay in la dhaho xilligan aynu joogno Nabi Maxamed ari buu raaci jiray, dameer buu fuulay, ribuu lisay, dhul buu xaaqay, in la dhaho xilligan aan joogno mamnuuc. Hadda xadiis baa ku wada taagan saxiixa, dhammaanna inay sidaa tahay xadiis saxiixa ku wada taagan, laakiin limaslaxati hada alwaqt jiil waxaa kacay baa la yidhi aan arrintaa u yaqaana nafsi u yaqaana. Hadda haddaan anigu halkaas inaan hadda dhahdo aan dameer fuulo oo laamiga ku kaxeeyo anoo dameer fuushan, soo laigu maadsan mahayo oo magaalada dhan waardiya arki maysid. Idan muxuu Nabi Maxamed maxaa arrintaa ula doona adugu? Dhaqankii baa isbedelay weeyaan. Haddaan dirri liso hadda aan xaafadda ri ku liso, ciddii aragto soo masir wadaadku waalay wuxuu lisi waayey aan dirri liso. Idan kolka wuxuu yidhi dhaqankii baa isbedelay, curfigii baa isbedelay. Mar hadduu dhaqankii isbedelay oo curfigii isbedelay oo jiilalkan hadda kacay ay u yaqaanaan arrintaa naqsi iyo ceeb u yaqaanaan, inay min baabi tacliim loo mara mooyin oo isagoo tacliim ahaan la aqriya la mara mooye, in caamada hortooda loogu sheekeeyo waa mamnuuc, muxaadaro lagu soo jeediyo waa mamnuuc, lianna waxaa qalbiga ku wada dhacaya isla kolkaaba naqsi, nuuc naqsi, taana waa xaaraam. Dameer buu fuulay iyo dhul buu xaaqay ama ribuu ari buu raaci jiray, ribuu lisay, yacni xilligoodii arrin caadi bay, laakiin hadda caadi maaha, waa naqsi. Waxaa weeyaan shay diin ah maslaxada darteed waa loo garamaraa. Aayadda Qur'aanka wuxuu yidhi Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadow bigayri. Ha caayina waxay caabudayaane sanamyada ah ay Ilaahay caayaan iyaguna. Sanamka in la caayo waa diin, waa sax, laakiin hadda Ilahay muxuu yidhi? War ha caayina. Had iyo goor ha caayina maaha, iyagoo idin maqlaya ha caayina, ha caayina. Ilahay bay caayayaan, baleeg Ilaahay bay caayayaane ha caayina, waana sax in la caayo, waana kaasa maslaxa darteed uu Ilahay yidhi ha caayina. Idan kolka min baabi tacliim kolkay walaalayaal noqoto waa sax, waynu dhex qaadi doonaa insha Allah. Laakiin mar haddii dadka caamada iyo jiilalkan cusub ay arrintaa nafsi u dareemayaan oo ay muru'a dhac u fahmayaan, muxaadaro ahaan iyo dad ku wacdin ahaan looma waa lama dhihi karayo. Taas sidaa u ogaada.